Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo weerarkii maanta Muuse Bixi lagu geystay magaalada Hargeysa. Weerarkaas waxaa kasoo baxayo xogo hor leh oo aada mooda xag markii loo eego in amniga islamarkaana Somaliland uu qalqal ku jiro. Bal waxaan isla daawan doonaa ama idiin sidaa muuqaal islamarkaana ay leeyihiin qaar ka mid ah waxgaradka ugaasyada cuqaasha islamarkaana qoyska Muuse Bixi, madaxweynihii hore ee islamarkaana Somaliland. Bal muuqaalkooda hal mar aan soo dhaweeyo waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeera wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiga reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeera walla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiiyo. Ninka naga daba hadlay Subeera Walow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweyddiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa dallacsiisaa waagii baryaba annagoo arkaynaa. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargarooba.
Okay, sida muuqato Somaliland waxay cagta saartay colaad. Ninkan haatan hadlayo waa nin suldaan ah sidaan filayo ama hadalkiisa laga dareemi karo. Sababtu waxa weeyaan, hadduusan suldaan ahayn oo qof caadi ahaan lahaa, hadalka noocan ah kama soo bixi lahayn. Laakiin in uu sidan u hadlaa, in isla weyninka u hadlaa, in waddankii amni ka jiraa maanta uu dhahaa ha la colaadiyo oo Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland colaad ah ka dhacdo, micnaheedu waxa weeyaan dad ayaa ka dambeeya. Mana aha shaqsi islamarkaana cabsanayo, nin dowlad ka cabsanaya ama maamul jira ka cabsanaya. Horta ninkan ma aha. Midda xigta waxa weeyaan, nabad ayaa naas nuga leh. Waxaa ognahay 30-kii sane koonfurta ee burbursaneed Somaliland wax dagaal ah kama dhicin. Maamul aada u qurux badan, dowlad ka jirto, nidaam iyo kala dambe ka jira ayay ahaan jireen. Laakiinse 7-da sane ugu dambeysay ayaa waxaa moodaa xoogaha inay colaad taagan tahay. Waxaa ognahay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dagaalo ay ka dhaceen, si gaar ah Laascaanood. Wixii halkaa ka dhacay waa la soconay. Laba qolaa isdagaalaysay, macnaha laba reer ayaa isdagaalaysay. Maanta ninkana arkaysaana reer ayuu u hadlayaa. Wuxuu leeyahay reer ka mid ah reeraha Somaliland degan qoriga qaata oo dagaalama oo xabad rida. Yaa xabad lagu ridayaa? Ninkan yuu colaada ku horinayaa? Madaxweynaha haatan joogo, Cabdiraxmaan Ciro. Hal marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu Isaaq ma ihi, laakiin haddana waxaa ogahay in colaadda aysan wanaagsaneyn. Ninka maanta ku haya qoriga qaata, isaga qori ma qaadanayo, wiilka isagu dhalayna qori ma qaadanayo, laakiin wiil kalu rabaa inuu qori u dhiibo. Somaliland waa meel aada u wanaagsan, waa meel nabad ay ka jirto. Reerka haatan ninkan ka dhawaajiyey, anigu kolley ma sheegayo reer hebel ma dhahay. Reerkaas waxaan leeyahay, Somaliland waa lini dhiibay oo waa soo xukunteen. Intii aad xukumayseen nagalama daba hadlin, wax kastaa sameyneyseen. Hadda waxaa ku qasban tihiin inaad u hoggaansataan nidaamka iyo dowladnimada ismarkaana jirto. Aanu imaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ah u socdo isku tagga Imaaraadka ayaa maanta la risaaseeyey.
Sidee ku dhacday khaladkaasi? Wuxuu ahaa qalad dhacay. Madaxweyne dhan oo mas-uul ah oo waddanka mas-uul ka soo noqday oo xormad leh, ninkaas ixtiraam uu mudan yahay, si kasta oo maamulkiisa wax looga sheeganin, laakiin waa nin mudan in la ixtiraamaa. Lama ixtiraamin. Daacada waxaa lagula xisaabtamayaa ciidankii risaasta rideen ayaa lagula xisaabtamayaa. Midda xigta waxa weeyaan, madaxweynaha waxaa la yidhi, waxaa oola jeeda madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, markuu madaarka ama garoonka gelayay wuxuu tibaa la rabay ciidan buu wuxuu rabay inuu gudaha la galo. Dee garoonkana ciidan baa ilaalinaya dowlad ah. Ciidanka isagu waday ciidan ilaalo ah oo waxaa weeyaan isagu waardiye ayay ahaayeen. Waxaa la diiday in ciidankaas ay gudaha u galaan. Sidaasuu khilaaf ku dhashay. Dabeetna waxaa dhacday in la isrisaaseeyo. Si kastoy ahaataba, wax saa usii weyn ma jiro oo qof liskama dilin, laakiin xoogaha qashqashaad baa dhacday. Madaxweynihiina safarkiisa ayuu sii watay. So marka no need in maanta odayaal intay shir qabtaan inay dhahaan annagoo reer hebel ah dagaal baan gelaynaa, reer hebel oo maanta xilkaa nagu soo duulay. Xoogaha gardaradu ma wanaagsana. Waxaan idin leeyahay, qabiil qabiil ku duulay haddii faa'iido leedahay, Laascaanood maanta waxaa ka dhaca fiiriya iyo qaabka isku bedeshay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii lagu wareejinayey xilka madaxweynenimo ee Somaliland, waxaa loo dhiibay waddankii oo dowladnimo ka jirto oo dadka deganna ay isjecel yihiin. Dadka walaalaha ah ee dariswadaaga ah ee runtii wadooyinkii iyo sidoo kale meelaha islamarkaana dee xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka xitaa miyi ceelashoo kaleetoole waxay ahaayeen dad wadaaga ayay ahaan jireen. Laakiin maanta cid cid ka dabqaata ma jirto. Dagaalkaasna isaga ayaa u sabab ahaa. Waxaa ogtihiin marka dagaal hadduu faa'iido leeyahay, Laascaanood wixii ka dhacay iyo saraakiisha ugu weyn maanta Somaliland laga heesto, bal fiiriya nimankaasna. Waxaan leeyahay, waa niman iyo colaad ha horinina ee dadkan walaalaha ah isku keena. Dadkii qaadka geystayna madaxweynaha inagoo si wanaagsan xaalka wanaajinaysaan, waddankana dagaal gelinin oo la hadla. Intaa iga tala ahaan oo aniga wiil Soomaaliyeed ah ayna siinayo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.